Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Magaalo ku taal dalka Britain, aan ku celiyay mar kale, magaalo ku taal waddanka Britain ayaa waxaa la dalbaday ciidamo. Ma ahan daadad dhacay iyo dabaylo dhacay iyo ciidamada waxaa loo dalban jiray waxyaalaha qaarka masiibooyinka dabiiciga markay dhacaan. Laakiin hadda dowladda hoose ee magaalada Birmingham, waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Britain, ayaa waxa ay leeyihiin, dowladda hoose waxay leedahay qashin ayaan magaaladii meel la kala dhiglay la'yahay oo buura noqday. Arrintaas darteed waxaan u baahannahay si degdeg ah in lakugu soo daro ciidamada dowladda. Haddaba aynu eegna warbixino warbaahinta Britain ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in qorshahan dalabka ciidamada ee ay dalbanayaan mas'uuliyiinta magaalada Birmingham ay ka dhalatay kadib markii la sheegay tan iyo 11-ka bishii March qashinkii waddooyinka laga ururin jiray ee dowladda hoose shaqaalaheedu ay ururin jireen aan la qaadin, taasi oo ka dhalatay muran soo dhex galay ururka shaqaalaha iyo dowladda hoose ee magaaladaasi. Taasi waxay dhalisay in kumanayaal kun oo tan oo qashin ah waddooyinka ay buuxsamaan oo qashinkii buura uu noqday. Waxaa la leeyahay golaha deegaanka ee degmadaasi ama magaaladaasi ayaa waxa uu ka dalbaday deegaanada ku xeeran iyo dowladda dhexaba in arrintan la soo farageliyo. Waxaa warku taasi ku darayaa in xaaladdan ay noqotay mid si weyn hadalhayn uga dhalisay baraha bulshada. Golaha deegaanka ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan kadib markii, sida la sheegay, dadka deegaanka loo qaybiyey warqado ah jadwalka qashinka la ururin karo oo la bedelay, sababtuna ay tahay shaqaale yari. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan ay noqotay mid si weyn loogu dhaliilayo dowladda hoose oo la leeyahay waxaan u baahannahay si degdeg ah inaan ciidan u helno si qashinka ay inooga caawiyaan ama gacan ay u geystaan badiyaa. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada arrintan kale hawshooda ma ahan, laakiin dowladda hoose ayaa dalbatay baa la leeyahay magaalada Birmingham oo ah magaalo weyn oo dhowr milyan oo qof ay ku nooshahay. Magaalo ku taal waddanka Holland, waa magaalada Leiden, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga sameeyey maanta arrin cajiib ah. Sida halkan idinkaga muuqata, bartamaha magaalada ayaa waxaa lasoo dhoobay kabo. Waxa halkaas dhooban waa kabo. Waxaa loola jeedaa kabahan in lagu xuso carruurta Falastiiniyiinta ee Qasa lagu laynayo iyo kuwa ku dhibaateynaya. Marka waxuu leeyahay kab kasta oo meeshaas taalla waxay ka turjumaysaa ilmo dhintay ama dhaawacmay. Xogtii baa la soo ururiyey inta carruurta ee Falastiiniinta dhibaatada ka soo gaartay Marinka Gaza. Kabihii baa la safay halkaasi, sida halkan idinkaga muuqata. Arrintaasi oo la sheegaya inay tahay tillaabo loogu talagalay in markaa lagu muujiyo arrinta inay tahay arrin dareen leh. Waxaana leeyahay waxaa loogu talagalay adduunyada iyo dunida inteeda kale iyo waddankaasi in dareenka dadka reer Gaza, gaar ahaan carruurta, lagu soo leexiyo. Xitaa carruur baa ka qayb qaadanaysa oo kabihii safaysa oo halkaas dhigaysa. Waa noocyo kala duwan kabaha, laakiin waa carruur, dad waaweyn kuma jiraan. Marka sheekadaas ayaa maanta ka dhacday waddanka Holland. Waa yahay, adinkoon ra'yiga nagula wadaaga qaybta hoose ee fariimaha. Nin u dhashay waddanka Jarmalka oo dhibaato ilaa iyo hadda ku sugan muddo dhowr sano ahna ay ka soo wareegtay aqoonsigiisii oo la xaday, taasna ay keentay in dembi lagu galay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Jarmalka ee qoraysa oo sheekadan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa in nin lagu magacaabo Rami Batikh oo 24 sano jir ah una dhashay waddanka Jarmalka, 4 sano oo la daala dhacayo shaqa la'aan, iyo weliba mustaqbalkiisii oo mugdi ku jira kadib markii aqoonsigiisii la xaday. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dambeysay isagoo ku yimi safar magaalada London, waxaana sababtay taasi in magaciisa la geliyo diiwaanka lagu kaydiyo dadka dembiilayaasha ah, gaar ahaan waddanka UK. Dhibaatada waxay bilaabatay 2019-kii, isagoo fasax gaaban ku jooga ee Rami magaalada London ayaa kaarkiisa aqoonsiga waa la xaday. Kadibna waxaa la sheegay isagoo inuusan warka haynba. Markii uu ku laabtay waddanka Jarmalka, dib uu usoo laabtay UK u yimid, ayuu haddana shaqo dalbaday. Laakiin shaqada oo ahay shaqo aad u fiican oo shirkadaha telefoonada mid ka mid ah, gaar ahaan shirkadii la yidhahdo Vodafone, oo ka dalbaday, ayaa waxaa la ogaaday markaa in diiwaankaas markii dib loo baaray in ninkan loo diiwaan geliyey dembi. Sidoo kale waxaa laleeyahay xafiiska canshuuraha ayuu shaqo ka dalbaday. Sidaasi oo kale ayaa haddana loo sheegay in ninkani uu shaqada inuusan helin, sababtuna ay tahay rikoorkiisa oo dembi uu ku jiro. Arrintu intaas kuma ekaanay. Waxaa laleeyahay 2021-kii ayaa qof haddana uu isticmaalay kaarkiisii. Qofkaasi waxaa lagu xukumay 18 bilood oo xariga, gaar ahaan maxkamadda Wood Green ee ku taala magaalada London. Waxaa lagu helay dembi ay ka mid yihiin khiyaano iyo in markaasi xitaa uu gaariga waday qofkaasi isagoo caymis aan wadan. Waxaa kaloo la sheegay in loo isticmaalay dukumentigiisa qof sitay toorey. Arrintu intaasi kuma sii ekaana, diiwaanka ayaa usii batay. Waxaana la sheegay in ninkan markii dambe go'aan uu ku gaaray in gaarigiisi uu iibiyey, kadibna uu qabsaday qareen. Qareenadii waxay la xiriireen booliiska ee London. Hadda sheekadii waxay maraysaa ninkan inuu leeyahay DNA ha layga qaado, anigu waxaan oo dembiya ma gelin, war dukumentigayga baa laga xaday. Ninkan dhalinyarada wuxuu ku leeyahay anuu 24 jira, xaaladeeda meelo adag maraysaa, shaqo ma haysta ayuu ku leeyahay, nolol ma dhisan karo, sababtana waxay tahay dembi aana gelin ayaan dusha la ii saaraya. Wax walba waa la tahriibiyey, si kastaa la iskugu dayey in wax kasta oo la tahriibinayo markaasi lagu guulaysto. Laakiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha waxaa lagu qabtay afar nin oo tahriibinaya quraanjo. Aan ku celiya mar kale, waa quraanjo. Haddaba aynu egna warbaahinta waddankaasi Kenya warbixin ay qortay. Waxaa leeyahay waaxda adeega duurjoogta dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KWS ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag tahriibinayay quraanjo. Hay-addan oo inta badan loogu talagalay inay ilaaliso liibaaxyada iyo maroodiga ayaanba filayn in quraanjo ay qabato iyadoo la tahriibinayo. Waxaa la leeyahay 5000 oo quraanjo ayaa rag u dhashay Yurub oo ay ka mid yihiin muwaadiniin Belgium ah isla markaas dalka UK u waday iyo dalalka Yurub. Quraanjadan ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Waxaa la leeyahay halkii xabo qiimaheedu wuxuu ka joogaa marka la eego suuqyada Yurub 170 pound oo lacagta Ingiriiska ama 220 doolarka Maraykanka, 220 doolarka Maraykanka. Nimankii hadda waa la qabtay, maxkamad baa la hor keenay, maxkamaddii way socotaa. Sheekada waxay noqotay sheeko la yaab leh. Tirada saxda ee cayayaanka la dhoofinaya weli si cad looma sheegin, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo 5000 ayay markaasi gaaraysa. Dadka la qabtay ayaa waxay kala yihiin baa la yidhi Belgium, Vietnam iyo weliba Kenyan. Waxaana imika la sheegayaa in arrintooda baaritaan ay ku hayaan ciidamada booliiska. Waxaa laleeyahay inkastoo qoraanjadan sida halkan ka muuqata la dhoofinayay, laakiin sababta la yaab kale waxay tahay oo la iskugu dayay in la tahriibiyo. Sida halkan idinkaga muuqata tuubadan ayaa la dhex geliyay. Marka waxaa leeyahay tuubadan hadday ku jiri lahayd ilaa 2 bilood ayay ku jiri lahayd. Macnaha waxa intii la gudbinay ilaa meeshii loo wado halkaas ayay ku jiri kartay, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay. Waaba qoraanjaha la tahriibiyo. Maxaa haray? Waa yab. Ninka adduunka ugu da'da weyn baa caaw idiin haynaa. Ninkan halkaas sawirkiisa idin kaga muuqdo waxaa la sheegayaa inuu u dhashay waddanka Brazil. Ninkan waxaa la yidhahdaa Joao Marino Neto. 112 sano ayuu jiraa, weliba 52 maalmood baa usii dheer. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu da'da weyn caalamka kadib markii uu geeriyooday nin la oran jiray John Kenswood oo u dhashay waddanka Britain. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu da'da weyn waddanka Brazil ama qofka ugu da'da weyn ba xitaa. Wuxuu dhashay bishii Oktoobar 1912-kii. Hadda kahor waxaa laleeyahay waxaa loo aqoonsaday xitaa Brazil maahane Latin America inuu yahay ninka ugu da'da weyn. Laakiin waxaa leeyahay ninkan arrintaas ayaa waxaa leeyahay markaa bacdamaa ninkii John Tennis uu la oran jiray oo Britain u dhashay in markaa hadda isagu uu rikoorkaasi qaatay, sida lagu xusay buugga waxyaabaha cajiibka ama mucjisooyinka lagu kaydiyo. Waaye adduun badan buu usoo joogay, ma dagaalkii koowaad adduunka, ma kii labaadba? Haddii haddeertan uu dhaco dagaalkii saddexaad oo ama Trump uu sababo ama dagaalkii Ukraine uu sababo, marka waxay noqon kartaa ninkan inuu haddana usoo joogay waa dagaalkii saddexaad adduunka ka dhacaya. Dowladda waddanka Indonesia ayaa waxay u dirtay wargelin muwaadiniinteeda, gaar ahaan ardayda waddanka Maraykanka ee wax ka barata. Waxaana la sheegayaa in sababtu ay tahay iyadoo markaasi cabsi laga qabo haddii baraha bulshada ay wax ku qoraan intaasi ay keeni karto in laga soo masaafuriyo waddanka Maraykanka. Jariirada lagu magacaabo The Jakarta Globe ee ka soo baxda magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indonesia ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta waddankaasi ay ku wargeliyeen ardayda wax ka barata waddanka Maraykanka inay taxadar muujiyaan markay isticmaalayaan baraha bulshada. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay la socon doonto dadka isticmaalaya baraha bulshada ee soo dalbanaya codsiyada dalkugalka ee fiisaha ee waddankaasi Maraykanka, oo haddii lagu arko markaasi dadkaas inay qorayaan waxyaabo liddi ku ah Israa'iil in markaasi loo diidi doono dalkugalka iyo xitaa kuwa kale ee dalbanaya deganaanshaha. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Indonesia weliwal ay ka qabto, islamarkaasna ay dalbanayso in muwaadiniintooda ay taxadar dheeraada muujiyaan. Waa hagaag.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.